Kala fadhiga koowaad kulankiisa toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa raaca dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaybinta wax ka beddelka dastuurka maamulka Hirshabelle. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyadoona sidoo kale ay barbar fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo weliba Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo isna ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay ajandayaasha laga doodayay.
Qodobkan oo dhammaystirka habraaca, waxaan wada ognahay, mudanayaal, in barnaamijkii xildhibaannimada qofka uu ku noqonayay inay isteebyo aan ka soo gudubnay, oo uu ka mid yahay soo xulista duubabkii ay soo xuleen, guddiga farsamada soo hubiyey, dhaarintii uu soo maray dastuuriga ahayd. Kadib marka waxaa noo dhiman oo keliya ee nooga dhiman xildhibaannimada habraaceedii laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxaa waaye ID cardski, oo runtii aad garanaysaan in xildhibaannimada ay muhiim u tahay xildhibaanka, xataa dhaqdhaqaaqiisa aysan suuragelaynin iyo muxuu ahaaye xataa howlihiisii uu qabsan lahaa sida shirkadaha iyo waxyaalaha hadduu la xiriiri lahaa. Qodobkaas marka waa gaaban yahay warkiisa. Waxaan rabnaa 20-ka bishaan hadda aan ku jirno oo maalinta Sabtiga ku beegan iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaas ayaa ID kaaradii sawiradii looga qaadayaa.
Kal mushaar u qaato mushaar u qaadana, laakiin waan joojinay oo waxaan ka dhignay oon ansixinay meeshii 8 bilood keed 4ta sane inaan ka dhigno hal sano isku xigo. Marka xildhibaanka halka sano ugu horreeyo suusan u gelin gaab oo baagamuude ama wareer, si xasaanadiisana u asturnaato, waxaan isla garanay 8da bilood ugu horreyso oo halka sano ugu horreeyo inuu sida xildhibaanada kale gunnada u qaadanayan asagana u qaato, oo xeerkii xeerasaadkii hore ka mid ahayd. Marka
Gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa isna xildhibaanada ka hor akhriyey ajandaha maanta.
Waqtiyadii lasoo dhaafay waxyaabaha aad iyo aad culays ugu keenay xildhibaanadii hore waxaa ka mid ahaa maqnaanshaha xildhibaanada, dhammaystir la'aanta koranka. Waxyaabaha waa culays badan ku keenay habsami socodka baarlamaankii hore. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira inuu yahay baarlamaan quality leh, fahmi karana sida ay wax u jiraan, shaqada loogu baahan yahayna culayskeeda dareemi kara.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.